Markii maalmihii lasoo dhaafay dowladda Jabuuti shaaca ka qaaday inay waddankeeda keentay xadhigga xambaara internetka ee fiber optic-ga, taasi dowladda Jabuuti sheegtay inay la wadaagi doonto dowladaha la jaarka ay ka mid tahay Somaliland. Haddaba waxaa maanta markii ugu horreysay ka hadashay xukuumadda Somaliland wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi iyo sidoo kale waxyaabaha Somaliland uga waxyeela arrinkaasi ka soo yeedhay dowladda Jabuuti ee ah inay la wadaagi doonto xadhiggaasi cusub ee keentay, iyadoona ay horey Somaliland uga shaqaynayeen shirkado og aqalka baarlamanka Somaliland muddo 25 sana koota ugu xidhay internetka fiber optic-ga.
Ka muuqatay xafladda xadhiggan Jabuuti leh, waana xadhig gobolka loogu talagalay. Marka haddaad weydiisay innaga Somaliland ahaan, ilaa imika wax xidhiidhayna lama laha. Way jirtaa shirkad wadaniya ah wax ku leh Somtela. Waxaa jiray heshiisa wasaaradda hore ula gashay shirkadda Somcable oo 25 sano ahaa. Markii dambena baarlamanku uu xeerka ku daro ansixiyey. Ilaa imika cidda keliya ee xadhig keeni karta waa shirkadda Somcable weeyi. Wasaarad ahaana waxaan wadnaa dadaal aanu rabno inaan ku midayno maalgashiga xadhkaha, ama ha noqoto xadhigga badda hoos mariya submarineka, ama ha noqoto xadhigga dhulka lagu qoday terrestrialka. Aan rabno inaan ku midayno maalgashiga dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta. Kolley dadaalkaa muddo soo socday, saddex shirkadood ugu waaweyna qeyb bay ka yihiin. Marka ilaa inta ay hawshaasi noo dhammaystirmayso oo ay meel gaadhayso, cidda keliya maanta keeni karta ruqsad u leh inay ama ruqsad haysta sharci waa shirkadda Somcable. Xadhigaa deerna kolley xadhkaha wuxuu la mid yahay badda mara. Badduna waa laba qaybood oo qaybna innagaa la waa national maritime way, qaybna international, ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Tobanaan xadhig baynu hormara, marka kaasumuu ka mid noqonaya. Marka ilaa imika xadhigga deer one wax xidhiidho Somaliland la leeyahay ma jiro ilaa maantada ay joogo.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.